Uu hogaaminayo gudoomiyaha hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo ka kooban odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale laamaha ciidanka bilayska ee deegaanadaasi, ayaa waxay maanta gaadheen degmada Xeego ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland. Ujeedada wafdigani oo daaranayd sidii deegaankaasi Xeego looga dhigi lahaa mid la jaan qaada guud ahaanba caasimadaha kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Wafdigani oo muddo dheer ku sugnaa gudaha deegaankaasi degmada Xeego ayaa waxay soo baneeyeen dhulkii laga dhisi lahaa dhulka danta guud ee dhakhtarada, dowladaha hoose iyo ciidamada bilayska looga dhisi lahaa deegaankaasi, iyo sidoo kale qaybihii kale ay bulshada kala duwan ee degi doonta deegaankaasi ay degi lahaayeen. Wuxuuna suldaanku xaggaasi kulamo kala duwan kula qaatay odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka kala duwan deegaankaasi. Kulan kadibna odayaashiiyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan magaalaynta cusub ee laga bilaabay deegaankaasi Xeego, islamarkaana ay ugu deeqeen dhammaanba dhulkoogii kala duwanaa ay ku lahaayeen deegaanadaasi.
Anigoo ah Cumar Cali Kahaye, ahna macallinkii ugu horreeyey ee dugsiga Xeego soo bilaabay, maantana waxaan bixiyey beertaydii oo halkaan ku joogo laga bilaabayo ilaa magaalada.
Magacayga waxaa la yidhahaa Abi Barkhad Qayaad. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka iyo waftiga iyo dhammaanba intana hogaaminayo. Waxaanan ku ballan qaadayaa inaan beertayda ka bixinayo aan ka bixiyey intaa aan calaamadeeyey oo dhan.
Wadda waxaan kusoo dhaweynaynaa suldaanka iyo madaxweyne iyo uqaasha noo timiday ee degmada iyo gobolkaba nooga timiday. Mahad baan celinaynaa. Waxa weeye mar hadday ay timiday degmada, hadday timid, waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar haddaana xoog iyo mataqaana iyo ajuuji haddaan laynagu marin oo ikhtiyaarkii lanoo siiyey, 100% baan ugu mahadnaynaa. Cimrigii Allah raajin leenahay.
Geesta kale xaggaasi waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad kala duwan.
Waanu ugu mahadnaqaynaa dhulkaa uu bixiyey, waa dhul baaxaddiisu fiican tahay.
Ee markaa waxa ka qabsanaya degmadanba inaad soo dhoweysaan. Annaguna waxa weeye wixii dedada ee dibadda jooga waa lala hadli, wixii degmada loo qaban karayana waa loo qabani. Marka waxa weeyaan runtii degmadan dee hawl weyn baa loo galay. Suldaanku weligii anaguna madaxtooyada aanan gelin ayaan galnay.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagabeeyey islamarkaana u mahad celiyey dhammaanba odayaashiiyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, isagoona uga mahad celiyey dhulka ay ugu deeqeen deegaankooga, bulshada kala duwan ee ku dhaqan dal iyo dibadna ugu baaqay in ciddii danaynaysa deegaankaasi hadda laga bilaabo oo uu furan yahay.
Horta maanta waxaan joognaa waa degmadii Xego, waa degmooyinka Somaliland ugu cusbaa weeyi. Waad aragtaan oo inta ka dhisan waad aragtaan. Maanta waxaan calaamadaynay naqshad, waxaan goynaynay oon beeraha ka goynaynay iyo inta deegaanka ku meersan ka goynaynay dhulkii la dhisi lahaa dadka danaynaya ay dhisan lahaayeen. Waxaa kaloon ka goynaynay meelihii danta guud oo tan iminkaan dhex joognay lafteedu waa dhakhtarkii weynaa, waa dhakhtarkii weeyi. Dhammaan danay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqaydaa kala duwan ee dhan walba ka soo gelayey. Sidaa imika haddaan u eego bari, waxa weeyaan ilaa 2 kilomitir ayay noqonaysaa, ilaa 1800 oo mitir meelaha way noqonaysaa. Waqooyi iyo koonfur waa kadaalika. Waxa weeye dhakhtarka waxay kasoo iskuulka dushiisa kasoo noqonaysaa. Intaasoo dhanba maanta waxa weeye waxaa le dadka ummadda ciddii dhisanaysaa wada leh, marka laga reebo haddii alla xugmaayo inta danta guud loo goynayo, sida dhakhtarka, ma garanaysaaye, saldhigga, minishiibiyada, meelaha caynkaas, wasaaradaha marka laga reebo, intaasoo dhan wax laga dhisi doonaa haddii la yidhaha wax dadka ayaa loo dhisi doonaa. Waxa daneeyaasha iyo dadkii tiradaba waqtiga badan soo weydiinayay, waxaan nii sheegaynaa maanta laga bilaabo inaan usoo dirayno kuwii surveyka usoo dirayno oo geometrada aan usoo dirayno inay si waddooyinkii iyo sekadihii ay ka goyn doonaan. Taa marka laga gooyo, waxay u diyaarsan tahay haddii alla yidhaahdo in dhismihii la bilaabo bay u diyaarsan tahay. Haddii alla yidhaahdo, waxaan inii sheegaynaa in cid kastoo danaysa loogama baahna meesha qof jaga inta loo gooyo calaamadayso ka taga loogama baahna. Taasi nin ha u fadhin. Qofka dhagaxa iyo sibirka iyo jiingadda iyo qoriga wada sita uma la siinaya. Waa magaalo cusub weeyi. Waxa weeye inay dhisantaa la doonaya, deg dega u dhisantaa la doonayaa. Ceelkii biyahana waxa weeye dhowaan baan haddii la yidhaha keenayna, haddii la yidhaha ceel riiga. Marka aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa. Hadda deed waxa weye waa midhahayga wax la goosan doonaa haddii la yidhaahdo. Howlo badan bay leedahay. Waxa weeye wasaaradii oo dhan baa imanaya.
Wasaaradda waxbarashada way imanaysa, tii caafimaadkaa imanaysa, tii waxaa imanaysa arrimaha gudaha imanaysa, tii xanaanada xoolaha imanaysa, tii beeraha imanaysa. Wax alla waxaas wasaaraddu intaasoo qof, dad intaasoo shakhsiba shaqay ka helayaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.